Taariikhdu waa 22-ka Maaj, waa xilligii uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, in shir laiskugu yimaado oo ka dhacaya Afisyooni. Shirkaasi ayaa waxaa loogu hadlayaa doorashada oo muranka badan uu ka dhashay, taa oo ilaa hadda meel loo jiheeyo ilaa hadda la leeyahay. Haddaba shirkaas ayaa muddo saacado oo saacado xoogaa naga xigta ayaa lagu balansan yahay inuu furmo shirkaas, oo hadda madaxda ay kusii qulqulayaan, qaarkood inta badan ay joogaan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan?
Waxaan u arkaa dadka Soomaaliya in lasu soo dhawaynayo, wixii khayr laga wada hadlaayo. Nabadgelyadana waa shay qaali ah. Ummad waxaa nahay israa in la heshiiyaa fiican, nabadgelyada in la qiimeeyaa fiican, dadnimada in la qiimeeyaa fiican. 21 sana burbur ku jirnay, burbur damban Allah nooma celiyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay isu keeno, nabadgelyo ay ka wada hadasho, wixii danteeda ka wada hadasho. Dhulka ayadaa iskale, dadka ayadaa iskale, madaxweynaha ayadaa iskale, dowladdu waa iyada. Marka nidaamka sharciga waa inay ilaaliyaa. Ciddii diidan oo Ilaahay waa kuuru yahay wadahadalkaas iyo shirkaas dib u aragtana, waa ummad ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, danta guud iyo danta gaar ahaaneed. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay isu timaaddo.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
U arkaa shirkaas sidaan soo dhoweynayno, maadaama waddanka carqalada ku jiro. Waddanka waxaa loo baahan yahay inuu horumar sameeyo, wax mataraysa in la isqabsado. Waan soo dhoweynaynaa in ay wada hadlaan maamulada goboleedka iyo dowladda federaalka.
Wallaahi shirka haddaa micnaha adiga isla xadirkaas oo lagu heshiinayo maarata, wallaahi kulley annaga waa ku faraxsannaha. Kulley waxa u aragna male, wax walba micnaha waxaa naga daran micnaha magaalada inay nabad noo noqoto. Nabadda le micnaha anagu ku halgamaynaa bas. Wallaahi kulley inaa lisfahmo oo la heshiiyo, micnaha ayka micnaha odayaal iyo wax isleeya kowdhe inay heshiiyaanoo micnaha isfahmaan leh, micnaha anaga waa ku xaalmarin lehna.
Maxamed Bootaan Yuusuf, Risaala TV, Muqdisho.